Guddoomiyaha Jaamacadda Jabuuti ayaa ku qaabilay xafiiskiisa magaalada Jabuuti dhigiisa Jaamacadda Golis. Kulanka ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Jabuuti iyo hormuudka Machadka Afka Soomaaliga Dhaqanka ee Jaamacadda Golis, macallimiinta Jaamacadda Golis, waxaana socod lagu soo mariyey qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay Jaamacadda Jabuuti. Guddoomiyaha Jaamacadda Golis Doctor Siciid Axmed Xasan ayaa la hadlay ardayda ka dhigata Jaamacadda Jabuuti.
Marka hore horta waxaad naga guddoomaysaan salaan aan idinka sidno ardaydii iyo macallimiintii Jaamacadda Golis ee Hargeysa, Burco, Berbera iyo Ceerigaabo.
Geesta kale, guddoomiyaha Jaamacadda Jabuuti Doctor Jaamac Maxamed Xasan ayaa soo dhoweeyey in ay xidhiidh weyn yeelan doonaan jaamacadaha Jabuuti iyo Golis.
Aan rajaynayna inaan xidhiidhkan sii xoojino hadduu Alla yidhaahdo. Markaasi sharaf aada weyn bay noo tahay. Markaa dictionnaire-kan, maxaa la yidhaha, qaamuuskan af Soomaaligana de waxaan leenahay naga guddooma, oo waxay tusaysaa taasi ay caddaynaysaa kalgacaylkii walaaltinimada labadeedna jaamacadood ay isku qabaan. Waad mahadsantiin.
Intaasi kadib, guddoomiyaha Jaamacadda Golis Doctor Siciid Axmed Xasan soo dhoweynta weyn ee u sameeyeen maamulka Jaamacadda Jabuuti.
Doctore, aad baan maaragtay uga faraxsannahay soo dhoweyntan qiimaha iyo sharafta badan eedna soo dhoweyseen, hadiyaddan aad iyo aad qaaliga u ah oo sida runta ah aan la malayn karayn siday tahayna aad baan ugu faraxsannahay, iyadoo uu ka faa'iidaysan doono macadka af Soomaaliga iyo dhaqanka ee Jaamacadda Golis, qaamuus qiimo iyo qaayabo leh oo aanu aad iyo aad idinka guddoonno weeye. Af Soomaaliga dhiirigelintiisa iyo kordhiskiisa iyo wanaajintiisana qeyb fara badan insha Allahu tacaala ka qaadan doona. Aad baanu Jaamacadda Jabuuti iyo guddoomiyaha iyo ku-xigeenkaba ugu mahadnaqaynaa, iyo dowladda Jabuuti ee gelisay lacagta faraha badan iyo ma garanaysaa hawsha faraha badanba gelisayna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Gebagabadiina Jaamacadda Jabuuti ayaa ku wareejisay Jaamacadda Golis buugaag qaamuus afka Soomaaliga ah iyo hadiyado kale oo ay ugu tala galeen maamulka Jaamacadda Golis. Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.